Waa run, intii hadashayna waan dhegeysanaya, hadda gadaal baan idinkaga soo biiray in maaragtay maanta xukuumaddii cusbayd ee golihii wasiirada Ra-iisul Wasaare Xamse maanta aan soo bandhignay oo shaaca ka qaaday. Marka dee falanqeyn badan waad samayn doontaan, dhinacyo badan waa loo rogrogi doonaa, laakiin midda la isku raacsan waxa weeye in ra-iisul wasaaruhu muddadaas dheer uu waqti uu siiyey maaragtay sidii uu ku heli lahaa. Yacni waad qiyaasi kartaa macnaha waddanka Soomaaliya dhibaatadii uu ku jira hadda 20kii bilood ee ugu dambeeyey. Waad ogtihiin waddanku wuxuu soo maray khallaaso siyaasadeed, doorasho daba dheeraatay. Waxaasoo dhan marka waxay keentay in dadkii kalsooni darro xoogan ay dhex marto, gaar ahaan dadkii siyaasadda Soomaaliya ku lug lahaa. Marka ma fududeyn. Marka taasaa keenta marka inuu cid walba oo uu ra-iisul wasaaruhu ku tuhmayo tala Soomaaliyeed inay hayaan in muddadaasi 30ka maalmood iyo dheeraadka ah uu wadatashi cid walba la hadlo oo maaragtay la qanciyo bulshadii Soomaaliyeed qaybaheedii kala duwanaa. Ugu dambeynna xukuumaddan tayada leh oo maanta uu ugu magac daray Ra-iisul Wasaare Xamse Dan Qaran, oo ah runtii mid ka shaqaynaysa danta qaran. Number one-na xukuumadda waxaa aasaas u ah, sida haddaba aad ka hadlayseen oo wasiirka cusub ee lagu soo kordhiyey diinta awqaafta, Mudane Abu Mansuur, in runtii ay ahmiyad gaara siinayso, weliba tiirka koowaad ee xukuumadda uu noqon doono maaragtay sidii dib waddanka loogu xoreyn lahaa, sidii waddanka amnigiisa loo sugi lahaa. Soomaaliya haddaan amni la sugin, horumar dhaqaale ma la samayn karo, cadaalad lama samayn karo, garsoor madax bannaan lama samayn karo, dadku isku filnaansho dhaqaale ma gaari karaan, Soomaali heshiisa lama helayo, Soomaali dunida heshiis la ah xitaa iyo gobolka lama helayo. Waxaasoo dhan marka in si loo horumariyo arrimaha bulshada, wax aasaas horta qofka inuu amni helo. Taasaana keentay Madaxweyne Xasan Sheekhna khudbadihiisii iyo articlekii dhowaan uu ku qoray wargeyska caanka ee The Economist kole waad aragteen oo uu kaga hadlaya la dagaalanka fikirkan xagjirnimada ah, oo runtii saddex dhinacba laga eegayo: xag cudud, xag dhaqaale iyo xag fikrad oo ideologyga, maaragtay fikradda in lala dagaalamo ay tahay. Marka taasna ahmiyad ayadoo la siinaya, marka dowladda Soomaaliyeed waxay xoogga saari doontaa marka bal kow horta waddanka in amnigiisa la sugo, dibna loo xoreeyo waddanka goobaha gacanta ugu jira kooxahaasi, sidii wax looga qaban lahaa oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen amni sugan. Marka aada u mahadsantihiin. Dadku fikrado kala duwan bay qabaan, laakiin dowladdan waa dowlad furfuran. Weliba haddaan dhinaca anigu aan ka imid miidiyaha saxaafadda, maanta miidiyihii Muqdisho o dhan baa joogay xafladda oo ka fargaraynayay. Marka in dowladda wixii dhaliilo ahna la dhaliilo, wixii duco ah ay xaq u leedahayna iyo garab istaagna la siiyo. Waa mahadsantihiin.